Saleebaan markuu is yidhi xeerkii golaha keen, xildhibaanadii golaha baarlamanka joogay waa diideen. Waa naga tag bay dhahay, adaa baanu mooshin kaa keenaynaa. Iminka isagii mooshin ah ayaa la qooshaya oo socda. Ma mooshinka odaygaa la maslaxaa mise inay xeerkii ansixiyaan baa la maslaxaa? Cirkaanu geynaynaa buu yidhi Cabdikariim Ismaaciil. Alle yaa cisig, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waayahay, isagii ma mooshinkiisii baa la maslaxaa oo hadda lagu jiraa ay ka keeneen 50 xildhibaan oo golaha guurtida ah, mise warqaddii odaygu sitay ee Muuse u soo dhiibay ee hebelka dheeridaaha dabadiisa soo taagnaa ee Kaah la dagaalamaya? From Jabuuti soo dhawow inaad argacli, soo dhawow, soo dhawow. Alla yaa cisig, idaacaddu Jabuutina miyay gaadhaa? Soo dhawow inaadeer ayaa la yidhi, adaanu kaa keenaynaa mooshin. Waxaa loo sibir saaray mooshinkiisa, waxa la waxaanaad u yeedhay xeerkan markuu innaga aynu ansixinnay ee uu ina dhaafay ee uu golihii wakiilada tegey ee uu dhaafay ee uu madaxweynaha u tegey, sababta innaga qodobka inoo sheegaya inuu innaga dib inoogu soo noqdo ee madaxweynuhu shalay lahaa xeer laba jeer la iskuma celin karo. Soo dhawow Cabdiraxmaan Waalid Cabdiraxmaan ow, soo dhawow. Shalay from FIFA, from Qatar, soo dhawow inaade. Waryaa idaacaddu ilaa waa faaftay. Hajo habeen dhowd nin bay guri Maraykan baan kala soo hadlaya. Waa u qaadan waa, waa u qaadan waa, waaba u qaadan waa. Ku shubasho soo dir lacagta haddaad lacag sida ku shubashaanune oohin boqol oohin waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayno ku shubasho. War luuqiyo leefba waa nula taaganay taa. Oohin yahay waa oohin, lacaga waa cunis weeye, waa qaadasha weeye. Wixii lacag sidaa akoonka waa diyaar. Odaygii Saleebaan xaaladdii waa ku qarribantahay. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, malaa'igtu ha ku salaanto inaade. From Norway Mukhtaar Xuseen. War ma dadkan dee salaam waryaale, war bal Allaha idin karaame, war bal Allaha idin karaame. Odaygii Saleebaan sow golaha guurtida, Rooda Jikaar waan ku salaamaynaade, sow golaha guurtida wuxuu islahaa waa adhi aad qabsatay oo adigu aad xaraysatay oo iska leedahay. In badan baan idinku yidhi golaha guurtida labada booc baa madow dadka jooga. Raaligelin baan ka bixinayaa ragga golaha guurtida jooga mahadsan, waan salaamayaa. Hadday dib ka soo xumaadaanna waynu arkaynaa. Halkaa markay maraysay saaka golihii guurtida odayga waa ku gacan saydheen. Waxay idhahdeen adeero waa dhalafalooqowday, waad sii daysay, waad nagu dul jabtay adeerow, adeer Saleebaanow, intaad dalkan hor fadhiyi kartay waad hor fadhiday, mooshin adiga abaanu diyaarinaynaa. Adigu waxaad from Canada soo dhawow dayac jire. War idaacaddu show waa fogaatay. War malaa'igtu ha idin salaanto. War idaacadda iga sheergareeya. War idaacadda ilaah baan ku dhaartay, nin baa guri Maraykan baan kala soo hadlay, waaba u qado waxaan waryaale oo dunidii sawta fududaatay qiyaamii bay dhinaciyo sawta dunidii lasoo aftay. Ninkayga halkan fadhiya ee aan kira iska fadhiya miskiinkii haddana layleeyahay Maraykan baa lagaa daawanaya, waaba yaabe. War dee nin miskiin aan hoyda u xaraysan yihiin waa bal soo dhawaada. Waaya dee nin u xaraysan yihiin muxuu meediya ka garanaya? Idaaba u xaraysan. Waaniyo amri baynu amri idaa oodasa, idaa oodasa, idaa oodasa. Walaalayaal, weliba dadkiina waan garanayaa dhammaantiin, wallaahi waan garanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, sharaf iyo karaamaa mudantiin oo madaxa ay saarantiin. Asmaa Cabdi Faarax waan ku salaama. Meeshii da waan iska sheekeeyey. Odaygii Saleebaan soo wuxuu is yidhi golahan Ilaahay ka sokow adigaa leh, waayo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyaa loo qaldama, waa isaga keen fadhiyey. Sidaa weeye, waar saar, waar soo geli. Dabeedna wuxuu is yidhi meeshaba adaa leh. Xeerkii ka dhammaaday ee dhaafay waa kii ka daba tegey. Uraagadii iyo heegiisamkii iyo kuwii daaha dabadiisa kuwii Kaah la dagaalamayay wixiiba gurigiisiba istubeen. Waa anigii idiin sheegay. Dabeedna wax la soo celi, adigu soo celi. Waa xeerkii uu shalay Muuse Daacuun diidayay in labada gole wax ka badan laba jeer isku celin karaan ayaa maanta loo ilmeeyey in Muuse la baryo Saleebaan adeerkay oo dhale fallooqoobay oo la yidhaahdo kanaa sii daayey oo maskaxdu sii daysay isaga xubnaha soo celi oo indha adayg oo indha adayg oo aan meel loo socdo waru hayn. Waaya xaaladi markay halkaa maraysay isagii baa la yidhahda mooshinka iska qabo.
Isagii baa mooshinkiisii sidaa loo karinaya, hudheel Hargeysa lagu diyaarinayo. Saaka 150 xildhibaan ayaa markiiba hudheel magaalada iska xaadiriyey oo yidhi: "War odagan maxaa ka khaldan? War odayga isoo kale nagu caruuroobay. War odaygu sharciyadan xagguu ka keena? War waxay sidani? War dalkii waa laysdilayaa. War xeerkan haddaynu galgallo waa laysku rogmanayaa. War dalku dagaal buu qarka u saaran yahay. War waynu mahadsannahay. War nin iyo guri ballaadhan baynu dhisannay. War mushaahar baynu ummaddan ka qaadanayni. War waynu u dhaarannay. War odaygan dee waa dhalafalooqobe, miyaynu sii daawanaa?" War waana tabtaan u fikeri lahaa haddaan 30 sannadood xildhibaan gole baar guurtiya ahaa oo aan guri weyn leeyahay iyo laba dumara aan leeyahay iyo intaasoo carruura. Adeer, waa sidaan u fekeri lahaa, ammaankooda iyo nabad siday ugu noolan lahaa, inay mushaharka malabka ah u cuni lahaayeen baan ka fekeri lahaa. Laakiin inaan hadhow garab rarta noqdo, rari kari waay, ma heblaayaan raraa mise heblaaya saan yeelaa? Eeg, way fiicantay inaad sidan u fekerto markaad waxa kaleba ka tagto. Odagan isagu waa carruuroobay, waa adeerkaya Saleebaan yaree, waa sii daayey, waruma hayo waxan. Baasaboor yaroo malaa Ingiriisana hoostuu ku sitaa. Golahana wixii jira adigaaba iskale, Ilaahay ka suko. Anigu in badan waa jeclaa odayga in meesha laga riixo, waayo dee inaguma dhalin meeshu, waa dimuquraadi baynu ku sheegnay in hal qof dee maalintu 70 qofku hadduu soo gaadho inaad waxu dirato waa edabdaro, waa edabdaro. Inaad 80 waa macquulba, waa edabdaro. Dee in 94 ku hor fadhiyo waa edabdaro weeye, waa waxyaabaha caqligeenna cayda ku ah. Waxaan leeyahay odaygaasi waa adeerkay, sida kale shakhsiyan waa iga ceeb leeyahay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, ninkaasi waa gaboobay, waa sii daayey, dadka yaan lagu tacadiyin. Odaygaa xildhibaanada golaha guurtida waxaa leeyahay: war odaygaa inaga dhaqaajiya. Dad iyo daltoonna tan kama leho, maskaxdiisuba ma joogto, maskaxdiisuba ma joogto. Waa 94 doonaya inuu inoo arrimiyo oo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey inuu hor fadhiyey, aamine inuu isagu ina leeyahay. Xaafadda annaga ahee Habar Jeclo Galbeed markaan ku idhaho, war 96-kii markii annagu aanu dagaalka diidnay, dagaalkaa wadeen muxuu ahaa? Waxay dhaheen Saleebaan baa yidhi albaabaa la xidhanaya. Saleebaan ha markaa Habar Jeclo Saleebaan baa lahaa. Ma odaygan kana Habar Jecla ku yidhi albaaba xidha oo aa reer hebel kula dagaalamaysiin oo iyuu ka socday? Dee ina Cigaal baa soo dirtay oo markaas suun baynu ah. Maantana noocii bay rabaan. Xalay iyagoo bustayaal ururinayaan arkii. Waa iga foge, iga foge, iga foge. Waayahay, xaaladdii markay halkaa maraysay, golihii baarlamankana golihii guurtidana la arkay inaanay waxba ka soconaynin. Waa warkii iigu dambeeyey, waana isbedeli kartaa. Odaygii Muuse waa isku dhex yaacay, madaxtooyadu ilaa xalay meeraysanayay ilaa saaka. Guuxa guurtiduna xalay buu bilaabmay iyo maalmahanba intii soo celintu bilaabantay ee odayga Saleebaan gurigiisa laga dareeri waayey. Xaaladii markii halkaa maraysay, odaygii Muuse xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, naheedhe mid kasta miyaa burburin? Aba waxaanoo beeda iga daya burburinaysa, gurigu wuu soqoobaya, waa ku sidii dee ma cunaysid, waad burburin inanteeda ka kaxaysta.
Markaan waa cunay.
Sawdiga halkan ku qubay. War midh yar baanu isaysanaa, beedad bay igu burburinaysaa halkan agteeda yaalle. Odaygii waa kan u orday, odaygii Soomaaliya booga ku mishigareeyo, ku mishigareeyo Soomaaliya booga. Odaygii Muuse wuxuu u orday Gabiile, wuxuu leeyahay golihii wakiilada laygaga adkaa oo kii guurtida laygaga adkaa oo waa la ii midoobay oo saddex xidig baa ii midoobay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro, Allaha ka raalli noqdee, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali ayaa ii midoobay buu leeyahay. Kabtay ma yeela. Dhinac kale munaafaqad buu qaybinaya, uu leeyahay Habar Jecliya Garxajis baa isu keen raacay. Dhinac kale wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, waa inaan ku dagaalamaa, degiba maayo ee isdifaaco, qoryaa soo diyaarsada. Munaafaqadaha uu dhiibayo waa laba arrimood. Wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, aan islahayn ina Kaahinna ku awrkacsadoo la soo baxa si Samaalaha dhow loogu wareejiyo, ilaa madaxtooyada wuu ku dhacayaa. Cershigaa laga ogiyo, Amran baa ogey, iska daa wax kale. Amrantaa saddex jirkaabaa ogey lagu inuu wado inuu Kulmiya madaxtooye ku dhacayo. Cid kastaa way ogtay, yaad u sheegi.
Been baa sheegaysa.
Oo ma ogid miyaa? Waad igu leersa waxay sidan anigu inaad ogtaan mooday. Waayahay, waarabna dafirta waxa ma ogi bay tidhi. Waayahay, Kulmiya inuu salaada subax madaxtooyada ku dhacayo waad ogtahay. 9-ka subaxnimona waxay ka baqayaan inuu ururnimo u dhaco.
Sidaa daraaddeed reer Gabiley wuxuu leeyahay xusbigii aynu Samaale u soo saaraynay, guurtidiina laygaga adkaa, wakiiladiina laygaga adkaa, reerkaygiiow taliya, meesha ma iska sii fadhiyaa, ma ku dagaalamaa, ma iska haystaa, ma dagaalami karaysaan, reerkii kululaa ma iska celin karaysaan, reerka 65%-ka ma iska celin karaysaan caasimadda? Habar Jeclo dee bari waa lala wareegaalaysa la Habar Jeclo iyadaa wax macna ah oo ay Hargeysa ka leedahay. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Kuma darin iyadoo reer weyn oo meesha dee degan oo muuqdo oo xaafad samaystaan ka kari waayey. Dhaameelnimadan iyo edabdarradan joojiya. Soo dhawow Habar Wal Kingdom, bal soo dhawow magac adaga Yuusuf Faarax Yuusuf, war soo dhawow bal war iga sheergareeya idaacadda, bilaa adag iga sheergareeya oo idaacadda soo falow gareeya. Idaacaddu waa war waayo arago waan ku salaamaynaade. Odaygii wuxuu leeyahay Habar Jeclooyin badan baan ku yidhi war xaafad samaysta Hargeysa qalamaanyahan joojiye ee midna Siinay, midna Oktoobar, midna Jigjiga Yar, midna Meerheble, midna Xeraawr ka soo kacayo oo midaa dherig iyo dhiisha dhigataan samaysta. 2023-kii 21-kii baan ku yidhi war xaafad samaysta. Barkhad Asli Maydi baa xaafad sameeyo, markii ciidiba degi waayey waa kireeyo, yidhahdeen waa fogtay iyo wax. War xaafad durugsan oo go'aan baa u baahantii oo xitaa dad inoo soo rar oo waddo sameeya aynu Hargeysa ka soo gallo. Sidani waa gunnimi, sababtan meeshiiba Muqdisho kale inay u noqotay. Waxay dhibaatadan waa sababta marba xaafadan garanaya inoo tidhahdo Hargeysa la wada joogi maayo. Waxa weeye xaafad baad samaysan weyd, edab daraad gasha. Waa yahay, waan kaa qaaday Cabdiraxmaan Xasanow Muuse. Horta Habar Jeclaan ku yara jiraaye, Habar Jeclo Hargeysa waxba laga weydiin maayo. Hadal waa runka maraysta, Ilaahay runta sheega buuri, aniga runtaada igu imanaysaa. Sababtaa waxaa la aaminsan yahay degaankooda in bariga Berbera ugu sokeeyo, inta ka sokaysa waa eryanaynaa bay ku leeyihin. Hal xaafaday Hargeysa ka soo gashana ma lehe, ina Jigeer bay ka soo kacdaa, ina Xeraawr, ina Moogay, ina Gacan Libaax. Waa dadkaas sida hadhuurka sayrsan. Hal meel hadday isugu tagaan oo dhistaan oo beer iibsadaan oo dhistaan oo dhiir iyo dherig iyo dhiisha dhigtaan, xitaa waa laga maraatayn lahaa, oo jirridooda iyo kooda iyo sarqaankooda joogo xitaa waa laga maraatayn lahaa. Laakiin markaa saddexba xaafad degan tahay, 28 reeroo kalena hareeraha ka xigaan, dee waa inay yaraadaan oo masaakiin xitaa ma sarqaami kara, isma waali karaan bade, sarqaankoodu xitaa ma buuqi karo. Xaafadda Arabka maadla degtaan buu yidhi ninkaa Dhulbaan. Haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay warkolka bal reer idin ogol oo aad wax ku darsan kartaan oo la shuraakayn kartaan, waar kolka balladega.
Waa ognay.
Ya miyaad og tahay? Waay inuu Kulmiya salaada dhacayo.
Waa kugu ciyaarayna.
Geesiyad way ogtahay, way ogtahay. Waaya, xaafad la dega idin ixtiraamaysa. Halkii hore ixtiraam kuma haysataan. Dahabshiilha dhigan baa laydinla gaadhay, la wada joogi maayaa laydinla gaadhay, carruur baanu bariis la wadaagnay baa laydinla gaadhay. Markaa meeshay haysateen guryahooda suuga ka soo gurteen, weel suuqaa laydinku qarxiyey, shaani baa laydinku weeraray, kadeed baa idin qabsaday, meeshii baa seexan kari weydeen, kadeed baa idin helay. Kiina soo galaba wax la imaa madaxtooyaad ka socota, madhigadheerin dhadeeraa ku siday ama silaan yaa doonaysay hardee u tilmaama. Dacaayadii iyo edabdarradii iyo neecda iyo hadalka jilicsan baa idinkaga daran. Adduunka waxaan ugu necebay hadalka jilicsan iyo neecda. Haddaba waxaan leeyahay war bal xaafadda idiin dhaanta tan, walaalayaalow la dega, kolka la dega haddaydan meel istaagi karan Hargeysa, ilaa meel istaaga Hargeysa idinka kari waaye. Habar Jeclooye, la dega dee cid idin ixtiraamaysa oo kolka xagga bariga soo xigta, xaggaynu magaalada ka soo gallo cid soo xigta, waar la dega, la dega. Guryaha iyo dhulka horena xaraasha, xaraasha qaniin baa galay, xaraasha inaga iibiya, hoosta ka iibiya guryaha oo guura, guuro xaggan u guura. Waxaa lagu yidhi xitaa guryahoodii waxbaa hor tuban, uraagaa hor tubanoo kiisas baa laga rabaayo. Gaadhiga dhacadda Habshiil iyo ilmo hebel iyo ilmo hebel baa laga rabaa laleeyahay. Gaadhaa dhacaye alxaaji, laba qof baa ku dhintay. Te xaaji, adigu xaajigii Isaaq baate, xaajigii meed barkaaga bixinay. Waxaa lagu leeyahay guryihii baysaa u hortubay, qalladii idinku dhacday dhib badana. Habeenkii waa shiidayaan, xagga dambe shaani bay ugu shidayaan. Waa kuwan, waa gurintir, waa uraago, garan mayno ciday yihiin. Kadeed baan meeshaa gocondhaa naga heshay. Waayahay, halkaa ayaan ku talax tegin. Jigjiga Yar ayay degan yihiin buu yidhi. War xaafadaasi afka hay gelin, sharaf iyo karaama iga mudantay, afka hay gelin, reer sharaf iyo karaama iga mudan baa degani. Waayahay, War odaygii Muuse wuxuu u cararay meeshii la odhan jiray Gebile. Laba arrimoodba waa la tegey. War idaacadda faafiya waa idinku raagay. Waa mide wuxuu yidhi xusbigii Kulmiye ee aynu Samaale halka hoose ku haynay, ee aynu inakaahi ku awkacsanaynay, ee aynu doonaynay Sool iyo Sanaag inaynu kaga soo baxno, horta 20%kii ku soo bixi weyne. Haldheeri u beddelaannu isnidhi, awood dowladeed saarnay, si kasta yeelay, dhinac kastana lagaga adkaayo, waa yaabana, laakiin guurtidii bay weli walaaqayaanoo ku dhex jiraan. Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa, ma iska sii fadhiyaa, ma haystaa? Wuxuu yidhi cod madaxtooye heli mayno oo xusbi heli mayno oo Samaale heli mayno, balaayo waa tii laga qaadaa buu yidhi. Waagu markuu baryo Sool iyo Sanaag baynu ku dhacayna lonayn, labadaa waa ku soo dhacay xusbigii. Iska daa madaxtooyada, cidi soo hadal qaadi mayso, balaayo waa tii laga qaadaa. Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa. Waa nin ka soo faraxashay gobolladii kale